Assalaamu calaykum. Waxaan soo dhigay bartan Facebook ka leeyahay su'aashan. Su'aashan oo ku saabsanayd qofku siduu u joogtayn karaa akhriska amba maxaa ka caawin karaa inuu joogteeyo akhriska. Waxaa ka falceliyey su'aashan asxaab u badan oo igaga xidhan barta Facebook, waxaana ay sheegeen qodobo muhiim ah oo qofka haddii uu maro ka caawin kara inuu akhriska joogteeyo, iyaguna ay ku dhaqmeen, kadibna ay noqdeen akhristayaal wanaagsan. Waxa aan soo xulay lixdii qodob ee ugu wanaagsanaa een islahaa haddii qof kastaaba uu qaato lixdan qodob, waxa uu noqon doonaa akhrista wanaagsan. Lixdaa qodob ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ku soo dhowow oo walaalkaaga u baahan la sii wadaag muuqaalkan. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad ee asxaabtaasi Xuseen wuxuu ahaa qofku inuu samaysto qorshe. Qorshahaasi ha noqdo mid maalinla ah ama mid billa ah ama mid sanadla ah intaba. Waxaa loo baahan yahay si aad u noqoto akhriste wanaagsan inaad leedahay qorshe kuu qorshaysan oo cadow meel kuugu qoran, kaas ood u qorshaysatay waxaad akhriyeyso, xilligaad akhriyeyso iyo intaad akhriyeyso intaba. Haddii aanad qorshe lahayn, waxaagu wuxuu noqon doonaa xamaasad, berri ka maalinna waad ka tegi doontaa. Qodobkani wuxuu ku leeyahay qorshe samaysto si aad u noqoto akhriste wanaagsan. Qodobka labaad ay Xuseen asxaabtaasi waxa uu ahaa aqoon raadis, yacni qofku inuu aqoon raadiyo kadibna uu akhriskii automatically u bilaabo. Qofku waxaa la yidhaahdaa waxa uu u baahan yahay si uu u helo meelo badan ayuu u maraa. Akhriste wanaagsan si aad u noqoto, waxaad u baahan tahay inaad dareento aqoon raadis inaad tahay, oo qofku waxa ka maqan in badan buu raadiyaa. Haddii aad og tahay inay aqooni kaa maqan tahay, waad raadinaysaa, waxaanaad noqonaysaa akhrista wanaagsan. Qodobkani waxa uu yahay aqoon raadis noqo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waa talo aad u muhiim ah. Waxa uu leeyahay qodobkani, si aad u noqoto akhrista wanaagsan, waxa ugu wanaagsan xilli wax la akhriyo xilliga salaada subax kadib. Xilligani waa xilli aad u barakaysan, diinta islaamkuna waa ay ka hadashay. Nabiguna waxa uu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, kallaha haddii aad kallahdaan ummaddayda waxaa loo barakeeyey kallahaadda. Qodobkani waxa uu leeyahay si aad u noqoto akhrista wanaagsan, waxa aad u baahan tahay wakhtiga salaada subax kadib inaad ka caado dhigato inaad wax akhrido. Wakhtigaas haddii aad wax akhrido, waxaa laga yaabaa inuu caado kuu noqdo ood joogtayso. Ku dadaal markaa wakhtigaas inta aad kacdo inaad wax akhrido ee baydamkii. Qodobka afraad waxa uu leeyahay buugga sida mar kastaba, yacni buuggaagu inuu kaa ag dhowaado oo mar kastaba aad sidato, meel kasta ood maraysana inuu kugu lamaanaado. Taasi waxay kaa caawinaysaa haddii aad wakhti hesho markaad bas saaran tahay inaad akhrido, markaad ballamaha sugaysana inaad akhrido. Qodobkani waxa uu ku leeyahay buugga ha kaa ag dhowaado mar kastaba. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan akhrido oo buuggiiba aad wakhti yar ku dhammayso, sidaana aad ku noqoto akhrista wanaagsan. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay joogtay akhriska. Wax kaste oo la bilaabaa waxa uu ku wanaagsanaadaa amba waxa uu ku midho dhalaa joogtaynta. Haddii aanad joogtayn oo maalin kastaba aanad akhriyin, waxaa laga yaabaa akhriskaagu mar kastaba in aanu si wanaagsan u soconin. Qodobkan waxa uu ku leeyahay si maalinla ah waxa u akhri oo joogtee. Waxaanan hore ku sheegnay muuqaalkeennii joogtayntu inay tahay lafdhabata uu qofku ku noqon karo akhrista wanaagsan. Qodobka lixaad ee u dambeeya waxa uu leeyahay wakhti u gaara uu samee. Sideen hore usoo sheegnay, wax kasta qorshe ayay u baahan yihiin, laakiin waxa lagaga baahan yahay si aad u noqoto akhrista wanaagsan akhriskaaga inaad u samaysto wakhti kuu gaara. Inaad tidhaahdo tusaale ahaan, marka aan salaada subax tukado ayaan akhriyaya, duhurkii markaan soo rawaxo ayaan akhriyaya, inta aanan seexan ayaan akhriyaya. Haddii aanad wakhti u samayn, waxaa laga yaabaa mashquulka dunidu inuu mashquuliyo, kadibna aad garan weydo wakhti aad akhrido oo maalmo badani sida ay kaaga tagaan, akhriskaagina uu madhal samayn waayo. Qodobkan waxa uu ku leeyahay si aad u noqoto akhrista wanaagsan, waxaa laga maarmaan ah inaad wakhti u samayso. Wasalaamu calaykum.